Soomaalidu waxay ku mahmaadaa nin bukaa boqol u talisay. Waxaa dhici karta in talooyinka qaar ee lagu siiyo ay waddo fiican kugu hagaan, kuwa qaar ee lagu siiyana ay xaaladdii aad ku sugnayd kaaga sii daraan. Qofaa laga yaabaa inuu ku dhaho markaad tiraahdo madaxa laga hayaa, inuu ku yidhaahdo xoogaa dambasa madaxa saaro. Maxaan uga gol leeyahay? Weli arrinkan oo kale ma kugu dhacday? Oo cuntaad cunaysay inta lagugu ilaystay ma la xanuunsatay, kadibna muddo dheer cunto ma qaada weyday? Maanta waxaanu ka hadlaynaa barnaamijkeena maxaa ka run ah dhajiska? Ma been iyo kuturukutayn mase xaalad run ah oo sida loo dabiibaa ay run tahay? Haddaba aan soo qaadanno micnaha koowaad iyo waxa loola jeedo dhajis. Marka aad maqasho dhajis, waxaa durbo kugu soo degdegaya laba shay oo isku dhegaya oo kale. Tusaale ahaan, warqad aad derbi ku dhejinayso, xanjo aad derbi ku dhejinayso, ama biin aad derbi ku dhejinayso. Haddaba sidaas maaha. Micnahana waxaan ka fahmi doonaa habka kale ee bulshada u yaqaanaan. Aan u gudubno micnaha labaad. Haddaba dhaqanka bulsho dhajis muxuu ka dhigan yahay? Maxayse u yaqaanaan? Tusaale ahaan, waxaad cunayso ama aada cabayso oo lagugu ilaysto, inuu qofkaas waxaas jeclaado, sidaasna uu kuugu ilaysto, dabadeedna aada arrinkii iyada ahayd markay cunis noqoto aada ku xanuunsato, haddii uu maal ahayna wixii aada weyso. Habdhaqameedkan bulshadeenna aada ayuu weli ugu sii dhex jiraa. Tusaale ahaan, markaad eegto hooyooyinka marka ay caruurtooda wax siinayaan ee masaasadda ay siinayaan, waxaad arkaysaa inay dahaarayaan masaasadda si aan looga dhex arkin caano, cabitaan kale ama shaax waxa uu qofkaas ama cunugaas la siinayo oo aan loo ilaysan. Sidaas darteed marka habdhaqankan bulshada weli waa uu kusii dhex jiraa, inkastoo ay badan yihiin dadka kale ee aaminsan inaanay wax jira ahayn. Si aan haddaba wax badan uga sii ogaano arrinkan iyo saameynta ay bulshadeena Soomaaliyeed uu ku leeyahay, ayaan waxaan makarafoonka la dhex qaadnay bulshada Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo aan ku booqanay saddexda cirif ee magaalada Muqdisho. Waa kuwan waxay ka yiraahdeen dhajiska.
Wallahi aniga horta qof ku caafimaaday, dad oo ku caafimaada waa arkay. Qof wallahi shaay cadeysa macnaha qofka asoo cabaya lagu dhejiyey, kadib qofkii waa la sasaray, shaayigaa laga dhuuqo, waa laga soo bixiyey, waa arkay. Laakiin qofkaas ina wixii asaga hore u watiro afkiisa qofkii ka soo bixiyey, taas ma xaqiiq uma hayo. Wallahi horta waa nin sina waa u jirtaa, sina uma jirto. Waxay u jirtaa haa dhexda qofka cunuga marka ilmaha yaryarka ay u badan yihiin, dadka ilmaha sarsara maarata qofka markuu dhejisaayo sida badanna way ku caafimaadaan.
Dhexdaa ka istaagay.
Dhajiska ilmaha laga dhuuqo ma jiro waxaas.
Wax ka jira male.
Ma wax ka jira male.
Ma taqaanaa horta?
Waan aqaanaa, dhaqamo badan bay Soomaalidu leedahay se laakiin dhaqamada Soomaalida kuma jiraan.
Haye.
Hadde waxaasi waa maskaxda qofka wixii geli baa loo sheegaa.
Haye.
Salaad bilaa taxiyaada lama tukado.
Haye.
Marka waxaas ma hirgelis.
Dhajiskaas laga dhuuqayo waxba kama jiraan.
Haye.
Indhasarcad waa indhasarcada aaminsanahay.
Haye.
Wax dhiig amalay afka waa ka soo bixiyay dhahda islaan.
Haye.
Waa aamin waay.
Waa aamin weys.
Aa
Adi maa lagaa dhuuqayba?
cunug anigaan dhalay aa laga dhuuqay, waa aamin waay ilaa had afkay wax gashataniyow ani waa arkay mogtahay waxaana ka soo bixiyay dhahda cunuga.
Haye. Haye. Haye.
Macnaha wixii alla wixeedii aaminta Ilaahay waa kugu waa nacamow ku leeyahay.
Haye.
Intaas waa.
Horta nin waxaas waa jiraan.
Haye.
Anaa ka koob liisoo anaa ka koob ligi oo ligi mar oo dhigsi ugu maakan ugu dhigi.
Adaa lagaa soo dhuuqayba? Haye.
Aa waa liigii maamada.
Haye.
Maamada ceeleeray joogtaa ugu mahad celinaa. Waa ugu mahad celinaa saddex mar afar mar waa liigii.
Haye.
Maalmii haa maalmihii ugu horeeyay waa serious, laakiin maalmaha oo hadda u dambeeyay maadaama 2005 lagu jiro technology imaade, geed waxaa imaada oo loo saaraya oo laga soo jiidaya oo markan naga markan camakii ay dhalaa oo kanaasaa caana u fadhiisan.
Calooshaada marka way sarsaran tahay hadda. Haye.
Geed waxaa jira oo haa kaasaa imaada laba beri technology aa horumartay, kaasaa loo fujiyaa.
Buufiska.
Haddaba haddii bulshada Soomaaliyeed dhajiska ay u yaqaanaan il, waxaan isla eegeynaa ishu wax jira ma tahay. Waxaan u laabanaynaa axaadiistii nabiga nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Midda koowaad, nabigeena nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee waxaa laga wariyey inuu yidhi badi ummadayda waxay u dhammaanayaan il. Sidaasi darteed ishu waa wax jira. Mar kale nabigeena nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee wuxuu yidhi alcaynu xaq, ishu waa xaq, waa jirtaa oo waa mid markaasi dhacaysa. Sidaa darteed la iskuma haysto In wax la ilaysan karo ee dooddu waxay ka taagan tahay habka loo dabiibo. Dadka arrinkani duraya ee doodda ka keenaya ayaa waxay leeyihiin ama qabaan aragtiyo maangal ah. Midda koowaad waxay leeyihiin suurtagal maba ahaba qof calooshiisa wax galay in bannaanka la keeno, oo taas bini aadanka qaab dhismeedka uu u samaysan yahay suurtagal maba ahaba. Midda labaad ayay waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah qofka bukaanka ah markii la wareysanayo ee qofka dhakhtar dhaqameedkahi uu wareysanayo inuu halkaas ka dhex helo cunnada, cabitaanka, raashinka ama hilibka ama waxa kaleeta ee qofkan lagu dhajiyey, halkaasna ay ka bilaabato dhagarta ah in markaasi qofkaasi uu hilibka afka soo gashto, xoogaa caanaha soo kabado, wax yaroo shaaxa luuq intuu galo kusoo kabado. Sidaas ayay qabaan. Haddaba waa kuwan laba ka mida dadkaasi ee bulshada kala matalaya aragtiyada ay kala qabaan.
Horta dhajiska ani waa aaminsanahay, aamin weyn aan ku qabaa inaas jirane waa aaminsanahay.
Dhajiska waa wax caado dhaqameede oo xilligii jaahiliga la isticmaali jiray. 100% waxaan dhihi jiray wax ka jira male. Sababa waxa waaye qofkan dhajiska waxaa leeyahay meeshaan uu jeexa wixii aa cunto kaa keena. Okay, saaxiibka oday Cabdulla wuxuu yidhi dhakhtar waa u tegey, markaas wuxuu yidhi xaggee laga hayaa dhakhtarkii? Meesha laga haya shaqo kuma lihide, waxa i haya sheegi haddaa dhakhtartooda wax soo baratay. Waa run, waxaa leeyahay qofkii muxuu sababsaday oo cabay caano cabay, afku caano ku wataa. Waxaas marka waa wax caado dhaqameed, waa khuraafaad, sidii hadda mingiska iyo boornaha iyo waxyaabahaas ay u baabi'een oo kale waa iskan u baaba'aa.
Sababta idinku u dhahaya waxay tahay yaraanteeda aniga waxaan arki jiray ilmaha yar yar oo macnaha oo inta caloosh ma arkin oo laga saraayo oo waxaan arki jiray caloosh saa la yeelayo, waa la dhuuqi jiray, macnaha waa la dhihi jiray. Naftirkey waxaan dhahoyaa waxaan maxaa waaye, macnaha caana ma ah meeshaan laga soo bixi hooyaa, waxaan oo qofkan oo macnaha saas sameynayo maxaa waaye. Ilay waxaan dhihi jiray macnaha dhajiska waqtigaas macnaha aniga nin weynaan ahaa, laakiin markii ani arki jiray, laakiin yaraantee naftirkeyga ma ogi inaa liigu sameeyo in kale horta ma aqaan, laakiin waa dhacdi.
U malayn maayo, arintaas ma aaminsani, sababtoo maanta khaasatan hadda Muqdishoan degannahay, intaasoo kunoo isbitaal oo ku taalo isbitaal maanta dhajiskaa laga heli lahaa, isbitaalka dhajiska oo gurigaas ku yaalla dabaqaas dhakhtar hebelaa fadhiisto dhajiska u dhuuqa la maqli lahayo. Hadda tuulo xataa laga heli maayo Soomaaliya ku taal tuulo qof dhajis dhuuqayo. Waa wax adi sideetameeyada ku horeysa jaahiligii oo markii hadda annaga waxna la siin jiray xilligii oo iskuulaadka fasaxayo doorasho waxaas madaxweynihii hore dowladdii hore kacaankii markii soo dhowdahay baabuuran oo lagu guraa biyooley qofaan tegin waxaa waaye haaf xajaa la dhihi jiray, biyooley la geen jiray, qabrigaa lagu rodhiganay, turaabaa lasoo qaadan la dhahay waa ciid ciid marta haddaan ku dhaha mayaa leedahay mogta turaabaa lasoo qaadan la dhihi jiray. Marka waxaas wax jira ma aha, u malayn maayo haddii aysan dhajiska daawo jirto oo caafimaad leh oo diiniyan iyo maadi labadaba ay tahay, waxaa la arki lahaa isbitaal u furan yahay hal qol makeeli Xamar oo magac ku qoran yahay dhajiska ku qoranta.
Anayba igu dhacdiba sheekada waa aaminsanahay markii idin dhahaayo saas waaye. Sooma Xamar waxay dhahaan wax la sheegi wax la shahuudiya karoon ilaa fool ku taala ilay wixii adi aragti inaad sheegtidaa wanaagsan. Hadda ka hor anoo hadda saan u weyn a igu dhacdi, Ilaahay i maqlaayo, dhulkii cirka meel ii roonayo male. Sheekadan sii ku bilaabatiyaan idin sheegaa. Marka anoo oo filin aan tarjumaayo oo asxaabteeda oon aan dhexda aan ul jiro, waxay ahayd 2022day ahayd. Marka qafa ah wax cunaay, qafkii markii waxaas cunaay ama asxaabtaada markii wax ay cunaayaan, adiga laaziman macnaha waxaa waaye inaa iska cuntada iska jeceshahay. Ile dadkan isku mid maaha, dad waxaa jirtaa oo indhaha oo waxa ka jirtaa oo markay saan kuu dayaanba waxaa waaye oo naftirkaaga oo lagu qabsahayo. Okay, ma xuma. Qofkii wax cunaaya marka waxaan dhahay niyo waxaan ma isiisidaan dhahay, keligaaga le maxaa u cunay? Ile ninkii waxa waaye calool mariid waaye. Alaa ya xaal asir niyo ma iga dhaaftido as dhahay, niyo waa rabaa aan dhahay, no adna waa calaanji hoosa, ana inaan calaanjiyaan rabaa, Marka maxaa igu diiday aan dhahay, waayahay asi dhahay jabas isoo sii. Marka jabkii markii gacanta as iga saari, Ilaahay amarkiis jaa wala wax masku asku akriyi, wax masku gami ma ogi. Jabkii markii aniga afka aan saari waa goosti. Ilaahay asaga qalbigiisaaba ka xumaayba, maba ila rabinbo. Ilaahay amarkiis adiga waa cuni, hal sac maka soo wareeganin intaa liga qabti meel ii roong male. Waa wareegsaday saana dhaar, maxaa ku daar ar meeshaana ligu dhegan yahay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul anoo dhahooyo oo aan rafaadooyo. Markaasaa koo waxaas dhahay, okay, maxaa adiga oo ku dhibi a cuntiya si dhahay. Markaasaa waxaan dhahay, waxa ani a cuniyaan dhahay, qafaa macnaha aan wax ka qaatiyaan dhahay. Wax aan ka qaat naftirkiis ma idinka qariyay, waa idin sheegaa. Camba waaye, cambaan ka qaati. Cambadii macnaha qafkii asoo ku xunaan ka qaatiyaan dhahay, waa cuniyaan dhahay. Hee, bis waa asiri dhejisaa ku haayaa ali dhahay. Maxay dhaadayaan dhahay, dhejisaa ku haayo. Ilay wax yaraanteeda ani aan maqli jiri aa maanta ani haayaan dhahay. Haa, waa roore wallahi. Horta Ilaahay maqlaayo, 22 farmashii waa tagay. Ilaahay nin buko waxaa la yiri boqolaa u taliso, nin buko boqolaa u taliso. Qafal baclas kuu sheegaa farmashiyadaa tag, intaan tag, intaan tagay, adiga wax waa macnaha wax waa iga tari waaye. Farmashiyadii 22aad markii ani aan tagaayi kaniini kaabsaramiya wax ma ilaa hadda ma xasuusti. Ilaahay markaas waxba ana maskax ma haynin, waa waalna intaa liigu dheganayay. Alaa ya xaal, adiga kaniinigii markii aniga aan cabay caafimaad helay.
Waxay ku aamineen dadkaas cilmi ma lahayn waagii hore. Dadka dad iska umiyi ahay, wixii loo sheego iska qaato, wixii marka adiga indhasarcaad ha noqoto ama sixir ha noqoto ama wax lagu sameeyo horey kaga bogsin jireen. Midda kaleeto, adiga hadda haddii madaxa lagaa hayo oo aad u baahan tahay barastamol, barastamoolka adiga lagu siinayo dukaanka ka gadanayso kuma caafimaadaysid. Waxaa ku caafimaadaya niyadaada. Adiga qofkii aa geysay caanaha ninkan afkiisa ka soo bixiyey, caanahana qofkii ka soo dhuuqoyn, meeshana wuu jeexo, dhiigoo keenay. Meesha marka caana kuma jiraan, dhiigaa ku jira. Marka la jeexsado dhiig kama iman. Wuxuu dhiig afka ugu lahaan waayey, caanuhu ku leeyahay. Qofkii raystay waa ku aaminay. Sida barastamoolka aad madaxa inuu caafimaado ku raysantahay, niyadaada ku ogtahay inuu barastamool yahay, lugaha ku xanuunaysa tetrashilin cun, ma raysanaysid. Waxay rabtaa kiniinka madaxa. Saasoo kale bulshada u aamintay. Sida hadda dhakhaatiirtan hadda markay Xamar la fiiriyo kale, dhakhtar waxaa jiro hadda dadka qaar haddii aysan la kulmin ama isbitaal haddii aysan la kulmin, aysan isbitaal kale ku leexanin. Xataa hadduu dhaawacmo, ambalaas ay u sheegaysa hebel igey, hebel aa fiican ma jirto, wuu aaminay. Marka casi jaahiliga xilligaas waxaa la aaminay dhajis. Anigu waa matagaa, waa shuma, isagoo waxaa laga yaabaa gooryaan hayo, anigu shumi karo, maamadii iyo oo uur leh haddii uu nuugo wuu shumi karaa. Shuminkaa la arkaa, maxaa jiro meel hebel wax ka soo dhajis horaa laga qaadaa. Marka sidaas lagu aaminay. Laakiin hadda diintaa la bartay, maadigaa la bartay, wax ka jira male.
Dhejiska la sheegaayo wax jiro waaye. Aniga waan aaminsanahay, weligeen waa aaminsanaan doonaa. Marka qofka bini aadanka waxaa wanaagsan horta shay markii adiga fiiri, ama saaxiibkaaga ahaado ama walaalkaaga ahaado, qofka markii adiga wax ka qaada hesid iska ilaali. Lacala ka soo qabo, waxyaabo badan uu ku imaan karaa dhejiska. Qofka wax ka qaadaysa keligiis maaha. Jidkaa socotaa, loosaa wadataa ama waxaa wadataa waxyaabo la cunaayo oo ka mid ah, amsaana iska dhowsaa ko jidka maraaya camal isku dhahaano isiin maku dhihi kara, macnaha isha isku dhaha waa ku imaha dhejis.
Inay been yihiin waa ogaaday. Waxaan ku ogaadayna waa nin saaxiibkaan ku ogaaday, laakiin inay run yihiin markaan yaraanteeda xilligii 80-meedii anan reer Beledweyne ahayn. Midda kalena Beledweyne ka soo bilaab ilaa Kenya afkeeda, dhankan dhoobeyda u badan yahay waxaan badanaa dhajiska. Anuu malayn maayo Galguduud iyo Mudug iyo ilaa waqooyi qofaa dhajis laga dhuuqa, anuu malayn maayo inay laga helayo. Xataa lixda meyda lagama helayo. Ma naga ilbaxsiyin, ma naqaan. Marka annaga reer webiyaan ahayn, reer Beledweyne ahayn.
Wax badan macnaha oo dhejiska oo ku imaan karaa jirtaa saas oo kale, ama adigoo meel fadhiya camal ama oo wax iska cabaaya camal, waxaa laga yaabaa qofkaan macnaha inaa ishiis inay kugu dhacdo. Ilay Soomaalida waxay tiraahdaa il bini aadan jambaley jabisi. Marka aniga jadwalkaas waa igu dhacday, waa aaminsanahay dhejiska.
Aniga yaroo qaraabadan ahaan raacay oo wax ka waday, wuu matagayay, wuu shumayay. Islaana loo geeyay, waxay tiri maxaa ku dhacay? Caano aa lagu dhejiyey.
Caano maa lagu dhejiyey? Haa. Maray wax ku duuduubtay, wax ku duuduubtay, caanihi inay isku shubaysa laga yaaba. Markaas haddaan aqligaan leeyahay oo kale hadda ogaan lahay, canuga waa kan ah, bal wixii adig ka keenaan dhihi lahaa moogta, wixii lagu dhejiyey adaha ay weydiinna ka keen. Waa si hadda oday Cabdulla yidhi, aniga ay weydiin ay daawey. Waxaan ogaaday marka canugaas marka laga soo dhuuqay oo guriga la geeyo, caafimaaday oo sidii waalidkii ay ku qanacsanay niyaddii, aan runtii ma aamin khuraafaadkaas. Laakiin haddii aniga markaas ahaan lahay canuga xanuunsan, waa aamin lahay.
Marka aniga cambaha waa jeclaan jiri, loofan ku ah baami idin sheegaayo, ama inaan suuq ani aan kasoo gato baasha mindi intisaan ani aan yeeshto aan siin jiri. Ilaa qof walba wuxuu jecel yahay. Haddii hataa lacala ama meel oo biyo aan ka cabaayo, waxaan dhihi jiri camba isii. Laakiin had cambihii waa naci. Suuqa disyaala hadda isoo oo dhiig camal u gaduudan oo kaali arake, wallahi makaa cunaye. Cambo ama biya qasano oo cambaha ay tahay ama maangaha ay tahay, Soomaali qab sis u yaqaano, wallahi makaa cawaaye. Sababta aniga aan cawi waaye iyo cambaha sababta aan cun waaya waxay tahay ilay waa li u dhajiyi, waa li la uriyi.
Sababta cilmi umaana lahayn. Laakiin maanta haddii dhabarkeyga ay ka dhuuqday litr kasoo bixisa, ma aaminayo, saamaan u tagayo. Sababta waxaan ogaa wax lagu dhejiyo il waa jirtaa mogta, il qofka waa ku ilaasan karaa, laakiin il waa jirtaa. Ishaasna waxaa u daawaa qur'aan, in qur'aan lagu saaro qolwale. Nabiga alai slam la sixri, sixir waa jiraa. Qolwale, quraac faraq, quraac bibinaas iyo qolwale, saddexdaas loo soo saaray. Saddexdaas suuradood habeenkii aa marsanaya korkaaga, il iyo dhajis iyo midna ma jiraayo.
Marka adna waxaan kuu sheegaa, haddii lacala adiga oo wax oo adiga aad nacban tahay, haddii oo ani camal aad tahay, adig kuu taalaa. Aniga dhajiska waa soo arki, kuleelkiisa iyo xanuunkiisa waa soo arki. Horta yaraanteeda makaaga sheeg, macnaha ma ogi, macnaha inaa igu dhacda in kale ma ogi, laakiin weynaanteeda anoo igu dhacdayaan kuu sheego hayaa. Marka cambaha hadda waa nacbanaya, laakiin waxyaabaha kale ani haddii ikeedid wax buwayla iga fokahayo. Marka dhajiskana waa jiraa idin leeyahay.
Informationkay ka helaan qofkay waday. Adigu waalid kurbaysanaa wada mogta canugii waxaa wada waa waalid kurbaysan. Waalidkan marka waa lagu xadaa. Maxaa waa canugaa, maxaa ku dhacay? Hilib oo maal heble sab hebel ka cunay, hilib kale loo koobiyeyna, hilibka wax laga soo dhuuqaa. Caano wadada ku cabay, ilmo yararaa fiiri dugsileeya, caanihi le laga soo dhuuqaa, caanihii kulli meesha u yaalaan. Adee galley haddaa sheegta, galleyda meesha u taallaa, raashin oo dhan guriga ku xariisan yahay. Marka waxaas wax jira maaha. Caada dhaqameedyada badan oo waxaa jiray adiga xilligii hadda dagaalada 91-kii wixii ka dambeeyey, caada dhaqameed dad badan iska tegey oo hadda qaar sheeko ma ogiye aan dhaqan jirin. Gacanta bidixdaa cuncunayso, lacaga isu socota midigta, salaan waaye, safaraa qofa imaana, lugtaa ku cuncunayso, anaa bixiyo, safaraan ahay. Waxaas wax ka jira maaha.
Haddaba maanta waxaan isdul taagaynaa habdhaqanka bulsho iyo sida ay dadku isaga dabiibaan xanuunka dhajiska oo dadku markii wax lagu ilaysto ay la xanuunsadaan. Dhowr jeeroo hore waxaan maqalnay qofkan dhajis ayaa laga soo dhuuqay, kadibna wuu fiicnaaday. Arrintaas iyada ah ma runba? Marka qof lagu dhajiyo cunno ama cabitaan uu cabayay ee uu la xanuunsaday muddo sariir la dul yaallo, waxaa dhacda inay soo ifbaxdo mahmaahdii caanka ahayd ee dhehaysay nin bukaa boqolo u talisay. Haddaba talooyinka la siiyo qofkaasi waxaa ka mid ah in la geeyo xarun caafimaad ee dhaqameed ah ee dadka dhajiska looga soo dhuuqo. Marka xarunta la geeyo ee qofka la wareystay la yidhaahdo maxaa kugu dhacay, waxaa dhacda in qofka dhaqtar dhaqameedka ahi uu soo qaato sakiin, islamarkaana saddex meel uu caloosha ka saro, sidaas darteedna uu soo dhuuqo wixii ninkan lagu dhajiyey. Gabar ama wiil qofku ahaadaba wixii lagu dhajiyey ayuu soo dhuuqaa. Halkaas ayay marka haddaba dul taagan tahay doodda ah oo dad badani waxay qabaan sidee qofkan uu usoo dhuuqi karaa caloosha oo aan ognahay inay leedahay lakabyo kala duwan, maqaar, xiidmo, mandhacir. Sidoo marka qofkan ugu suurtogeli kartaa inuu soo dhuuqo cunadii ama cabitaankii ama shaaxii qofkan lagu soo dhejiyey? Laakiin midda la yaab kale ayaa waxay tahay qofka markii sidaas loo sameeyo inuu ku bogsado oo xaaladiisii caafimaad dib u fiicnaato, isla markaana uu qofkaasi doorkiisa iska galo. Way yartahay xilligan casriga ah inaad aragto wiil ama gabar aan hore loo geenin xarunta caafimaad ee dhajiska laga soo dhuuqo ee aan calooshiisa sarsarnayn. Haddaba daawade, adigu ma ka mid tahay dadka yaraantoodii ama weynaantooda dhajiska laga soo dhuuqay?
Barnaamijkeenni Maxaa ka Run Ah, daawadayaal, maanta waa naga intaa. Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.